Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeena waa kii 40aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 330 ayuu ka bilaabanayaa, baabu taxriimi beyci alkhamri waalmeytati wa thamani alkalbi. Xadiidkii baabkaa ka horreeyey xalay inoo dambeeyey, min xadiidi Xandalata bni Qaysin can Raafic bni Khadiijin, waxaan soo marray inuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, camaaya, adeeraday, laba adeer uu lahaa, annahum kaanuu yukruuna, annahum ayagu saxaabada ama dadkii reer Madiina ama adeeradiis, kaanuu yukruuna al arda calaa cahdi nabiyi, waqtigii nabiga inay dhulka ku kirayn jireen, bimaa waxa yambutu ka soo baxaya cala al arbicaa'i, meelaha webiyaasha yaryarkaa dushooda. Webiyaasha yaryarkaa, al arbicaa waxaa laga wadaa, loo yaqaanaa, waa jamcu rabiic, annahru sagiir, oo webiga yarka ah oo biyaha inta laga soo qaato beeraha lagu waraabiyo wey, kaasaa loo isticmaalaa. Ayib, marka meelahaas ayay wax ku kiraysan jireen. Aw shay-in, ama wuxuu yastatniihi uu soo reebanayo saaxibu al ardi, oo uu qofkii dhulka lahaa leeyahay: anna intaan ii beer, adiguna intaa wixii kaaga soo baxaad leedahay. Marka qarar iyo jahaala ku jirta labadaba. Baabu taxriimi bayci alkhamri, khamrada iibinteeda xaaraannimadeeda kow, iyo walmeytati, baktiga iibintiisa xaaraannimadiisa, iyo wa thamani alkalbi, eyga lacagtiisa xaaraannimadeeda. Intaa ayuu u baabaya. Waa saddex masale marka: khamrada, meytada. Meytada waxaa loo yaqaanaa ba haddii miimka la kordhigo meyta la yidhaahdo, waa shayga naftu markay ka baxdo isagoon wax gowracoo sharciya la marin, markaasaa meyte loo yaqaanaa, bakti loo yaqaana xayawaanka xoolaha marka laga hadlayo. Miita haddii la yidhaahdo miimka la hoos dhigana waa mastarulhay, oo waa qaabka wax loo dilayo weeye, qaabka wax loo dilayo. Alimaam Ibnulmundir iyo keyrkiiba waxay soo guuriyeen ijmaac iyo inaan wax khilaafu ku jirin baktiga in la iibiyo inay xaaraan tahay, marka laga soo reebo malayga iyo ayax badda ku jira, dee ayagu waa xalaal oo nas gooniyaha soo reebay. Marka masaladaas inay ijmaac tahay oo aan wax khilaafu ku jirin ayay soo guuriyeen. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Jaabir samica wuxuu maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii buu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulku xaal uu leeyahay, yaquulu rasuulku xaal uu leeyahay, caamal fatxi, furashada sanadkeedii, waa sanadkii sideedaad, jazaak Allah khayr, sanadkii sideedaad oo hijriga, wa huwa asagoo bimakata, Maka ku sugan: ina Allaaha, alle, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisu, xarama, ilaahay wuxuu diiday oo mamnuucay, baycal khamri, khamrada iibinteeda. Cillada loo diiday in khamre la iibiyo maxay tahay? Jumhuurtu waxay qabaan cillada loo diidayo dee waa najaas, inay najaas tahay weeyaanoo wax saxaysan ahayn, iyo wal khinsiiri, doofaarka iibintiisa, soo iibsashadiisa, iyo wal asnaami, asnaamta soo iibsashadooda. Hadduu qof haystayna awalba inuu haysta sax ma ahayne, dee ma iibin karo, lama milkin karo. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almeytati, neefka baktiyey xaydhiisa ka waran, fa innahaa iyada yutlaa, waxaa lagu dhalaaliyaa, bihaa iyada, asufunu, doonyaha, doomaha, wa yudhanu, waxaa loogu subkaa, bihaa iyada, aljuluudu, hargahana waa loogu dhaashaayo, waa lagu subkaa xaydha neefkii baktiyey, wayastasbixu, way ku dabshitaanoo faynuus bay ka dhigtaan, bihaa iyada, annaasu, dadku. Saddexdaa manaaficba waa lagu qabaayo, neefkii baktiyay xaydhiisa bal ka waran. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, huwa asagu xaraamun, xaraam waaye, in la iibiyaa waa xaaraan, beyciisu waa xaaraam.
In lagu intifaaca bakhtigiina waa xaaraam, ilaa wixii nas uu soo reebay oo haraggii la magdiyey iyo waxyaalaha la midkaa mooyaane. Cillada loo diidan yahayna dee wixii sax ma ahano, faa'iido ma laho, waa najaas. Ayib. Uma qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cinda daalika markaa agteeda: qaatala ha lacnado Allaahu alle alyahuuda yahuud. In allaaha alle lamaa goortii xarama uu ka mamnuucay shuxuumahaa xoolaha xaydhooda, jamaluu way dhalaaliyeen hu xoolihii, baruurtii bay dhalaaliyeen, xaydhii neefka xaydhiisa ayay dhalaaliyeen. Uma baacuu way iibiyeen hu xaydhii ayay iibiyeen, subag ahaan bay u iibiyeen maadaama way dhalaaliyeen. Fa akaluu waxay cuneen hamanahu lacagtiisiina way cuneen, oo wixii lacagoo ka soo xarootay way cuneen. Cunitaan baa la cabiray, cabitaan iyo waxaa weeyaan labis iyo guryo laga kiraysta iyo waxoo dhan way soo gelayaan. Xadiidku marka wuxuu ina tusay, kana aan ku darro, can Abi Saciidin Alansaariyi, can Abi Mascuudin Alansaariyi waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu reebay can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa laga sameeyo, ama ey rabaayada ha noqdo ama yuuna noqonin, ey in la kaydaysto ay suurtagal tahay oo la haysto ha noqdo ama yuusan noqonin. Sidaasay shaaficiyadu qabaan. Waxaa ka laasimaya haddii qof uu ay dilo inaan la odhanayn magtiisii bixiyo qaymee, oo aan la taabanayn oo qofkaa waxba loo raacanaynin, maadaama cid milkinaysaaba aysan jirin. Ayib. Kamaa nahaa suu nabigu u reebay can mahri lbagiyi, islaanta zaaniyadda ahee jirkeeda ka ganacsata wixii lacagoo ay sidaa ku qaadato, ayadana nebigu waa reebay. Maharna waxaa loogu magacaabay waa majaazan, oo maadaama inta loo galmooday ay ciwad iyo waxbedela qaadanayso, gabadha la guursadayna markii la reeraysto meher la siin jiray, sidaa unbaa meher loogu magacaabay. Waxeedu meherra maaha, xalaala maaha haweeneyda jirka ka ganacsata. Iyo wa xulwaani ilkaahini, faalalowga macmacaankiisa uu qaato. Xalwad waxa macaan baa loo yaqaanaa. Qofka faalalowga waxa uu qaadanayo waxa xulwaan iyo xalwad loogu magacaabay, shaqo uusan dhib badan u soo marin ayaa laga yaabaa dheef badan inuu ka sameeyo. Waa loo imaanaya, waxaasaa jira, waxaasaan waaye, waxaasaa iga maqan, waxaasaan u baahnay. Markaasaa laga yaabaa inuu inta meela fiirfiiriyo isla markiiba lacag helo, yidhahda intaa iska bixi. Ayib. Xulwaanulkaahin waa xaaraam, waana ijmaac sida xaafidku uu sheegay inay xaaraam uu yahay qofka faalalowga wuxuu faalka ku qaata iyo sixiroolaha iyo falka iyo. Ayib. Ciwad in laga qaataana sidee wax laga qaato shaygaasna waa arrin baatil ah aan sugnayn oo sax noqonayn. Waxaa la mida dadka xidiga sheegga ah, waxaa la mida dadka dhulka garaaco faaliyaasha loo yaqaano, faalalow oo faaliya. Kulligood waa isku mid, waxay sidaa ku qaataanna waa xaaraan. Meesha marka waxaan ka faa'iidaysanay baktigii in la cuno waa xaaraan, khamradii in la cabayo in la gato waa xaaraam, doofaarkii waa xaaraam, asnaamtiina waa xaaraam. Afartaa horaan usoo marray: alkhamru, almeyta, alkhinziiru, alasnaam. Waxaa la mid ah alkalbu, eygii baa la mid ah. Waxaa la mid ah haweeneyda zaaniyadda waxay zinada ku qaadato. Waxaa la mid ah faalalowga iyo sixiroolaha waxa uu hawshaa ku qaato. Kulligood waxaasi waa muxaramaad, in laga ganacsado, in wax laga raadiyo, kulligood lama ogolo, xaaraam weye. Alaleeyahay baktiga wixii haragee la magdiyey waa laga soo reebayaa. Waxyaalaha xadiistan ina tusinaysa waxaa ka mid ah qofku inuu u xeeladaysto wixii Ilaahay uu ka xarimay, wuxuu ku mutaysanayaa lacnad. Sababtu waxa weeye xoolaha xaydhoodii markii laga xarimay ee yidhaha waxaa horta naloo diidaya soo xaydha maaha, xayrtii bay dhalaaliyeen, marka subag bay isu beddeshay, subagii bay iibiyeen, lacag bay ka heleen, lacagtii bay intifaacsadeen. Intaa waxay u meeraysanayaan marka xaydhaa laga xarimay inay haddana cunaan, magacana ay ka beddelaan. Kitaabu lijaara, kiradii ayuu u kitaab yahay. Baabu isti'jaari rajuli, baabu isti'jaari rajuli, ninkii kiraysigiisa ayuu baab yahay, assaalixi ee wanaagsanaa. Iyo wa qowlullaahi, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye Ilaah uu yidhi.
Inna khayr, asagoo ka warramaya Nabiyullaahi Muuse iyo gabdhihii Madyan joogay, mid ka mid ah waxay tidhi: inna khayra man, ruux midka ugu khayr badan, ista'jarta, aada soo kiraysato, alqawiyu, midka xooggala weeye, al-amiinu, ee aaminka ah. Labadaa tilmaamood qofkii laga helay oo shaqadaana xoog ahaan iyo awood ahaan iyo karti ahaan u leh, aaminna ohoo dadka xoolahoodii aan ka muluqmuluqsiinayn, qof la kiraysta kaasaa u khayr badan. Haddee aayaddan haddii la sheegay baabu isti'jaari rajuli saalix, dee Nebi Muuse ninkii uu u tegay haddii la yidhaahdo Nabi Shucayb buu ahaa iyo haddii cid kale lagu sheegaba wuu kiraystay. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkhaasinu, qofka kaydhayaha ah oo akoonka iyo kaydka haya, al-amiinu, ee aaminka ah, alladii kaasoo yu-addii gudanaya maa wixii umira la faray bihi asaga, oo qofkan akoonkan iyo bangigan iyo iska leh siduu yidhi uga shaqaynaya, dayibatan xaale ay wanaagsan tahay nafsuhu naftiisu, ousan waxaan dad baalehe dadkii say u yidhaahdeen u bixi uusan wax cuqdada ka qabin, axadulmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystay mid ka mida weeyaan. Oo xaggee buu ka sadaqaystay? Xoolahaba ma u leh, maadaama in wax la bixiyo uu ku qanacsan yahay shaqadii uu qabtay, dadkii wax sadaqaysanaya ayuu ka mid noqonaya insha allahu tacaala. Munaasabadu maxay ahayd? Baabu istijaari rajuli saalixi wa qowlillah. Dee khaasinka amiinka, qofka kaydhayaha ee amiinka ah, inuu dadka sadaqada la baxaya ka mid noqonahayo, ajarkii qof sadaqa la baxo kale uu helayo ayuu xadiidku ina tusinayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: maa bacatha, ma soo dirin, allaahu alle nebiya nebi ilaa raacaa wuxuu raacay alghanama, ari jir buu soo ahaan jiray. Fa qaala waxay ku yidhaahdeen asxaabuhu, asxaabtiisu nebiga: wa anta, adiguna ma arigaad raaci jirtay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam haa, kuntu waxaan ahaa arcaa mid raaca haa ayada waa arigee calaa qaraariida shilimaad liahli Makata, ree Makaanan u raaci jiray. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa dhaqan ambiyadu ay ka sinaayeenoo nebi walba ari buu soo raacay intaan nebiga laga dhigin. Culimmadu waxay isweydiiyeen, maxaa faa'iidaaha ku jirta in nebiyadu intaan nebiya laga dhigin ay ari soo raacaan? Ariga dhowr waxyaalood baa lagu yaqaanaa. Inuu kala firdhado oo kala firxado waa lagu yaqaanaayo. Geelu waxaa laga yaabaa hadduu meel kayn iyo dhir iyo soo galo, korkaas inuu iska bidhaan dhowrtaba, asagoo kala lexday haddana korkaa uu iska bidhaan dhowrto. Ariga laakiin waxaa laga yaabaa jidkaa laamiga hadduu hal mala soo kala dhex galo, qaarra xagga u noqonaya, qaarra xagga u noqonaya. Geed weyn hadduu soo kala dhex galo, inuusan dib dambe isugu soo noqon baa laga yaabaa. Dabcigiisaa marka kala duwan arigoo aad u kala fog. Ambiyadana waxaa loo dirayaa dad sidaasoo kale dabcigooda u kala duwan yahay, waa lagu sii tababaraya. Marka waa kow. Waa midda labaadee, geela iyo lo-du ariga way ku xoog badan yihiinoo habar dugaaga waxa loo yaqaanee bahallada hee wax cunaa, qaar badan oo ka mida geela iyo lo-du waa iska dhicin karaan, laakiin ariga xoordubur iyo dawaco iyo guduudane iyo dhurwaa iyo libaax iyo waxo dhan waa wada cunahayaan. Maadaama waxoo dhan ay wada cunahayaan oo daciif yahay oo u baahan yahay qof hor joogo oo maanta o dhan qaylinahayo oo cadowgaa ka difaacahaya. Ummadaha ambiyada loo soo dirayana waa ummad cadow badan laho in la difaaco oo la ilaaliyo, diintooda loo ilaaliyo, dadnimadooda iyo adduunyadooda loo ilaaliyo u baahan waay. Ayadana ambiyadii waa loo sii tababaraya, dulqaadkaa la baraya, sabarkaa la baraya. Ariga waxaa laga yaabaa mid soo celi oo kan soo kaxey, mid kale marka laga yaaba inuu sii tago, intaad kii xagga kasoo rogaysa laga yaaba dawaca gadaal inay kasoo gasho, qaarkood luflufto, wax si ku samayso. Marka dulqaadka iyo sabarka ayaa lagu bataa iyo dadwadeenka, in qofku dadwadeen u yeesho, qof dadwadeen uu noqdo. Dhaqan ay ambiyada Ilaahay wada lahaan jireen wey. Halkaa marka maxaad ka fahantay? Barakada arigu uu leeyahay. Geel lama raacin ambiyada, lo-na lama raacin, fardana lama raacin. Arigu marka miise gooni uu kaga fiican yahay geela iyo lo-daba inuu jiro meesha waa ka faa'iidaysanayna. Waxaa kale oo munaasabadu tahay qof wanaagsan in la ijaaran karo. Dee nebigeena Maxamedul Amiina inkastuusan markaa nebi ahayna inan yar u ahaa, markaas ayada ah ayuu reer Maka xoolo shilimaada, xoogaa shilimaada ka qaadan jiray, adeerkiis buu ilmaha kula korin jiray, asna xooluhu raaci jiray. Shaqadu marka ceeb ma ah. Nabigeennaa sidaa ku bilaabay noloshiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama bacatha, wuu diray nebigu, Mucaadan, Mucaad ayuu ilalyamani, Yaman u diray. Ma sanadkii sideedaadba, ma sagaalaadba, ma tobnaadba? Saddexda ra'yiba waa la sheegaa. Inuu diintana baro, qaadina ka noqdo oo kala xukumo. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi intuu la dardaarmay: ittaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, kan laga gardaran yahay habaarkiisa. Fa innahaa iyada laysa ma ahan baynahaa iyada iyo wa habaarkii iyo wa baynallaahi ila dhexdiisa xijaabun xijaab. Ciwaanku wuxuu ahaa baabu isti'jaari alrajuli saalixi, nin wanaagsan ee saalixa in la kiraysan karo, uu shaqaalo kuu noqon karo. Maxaa xadiidkan iyo ka dhaxeeya iyo baabka? Waxaa munaasabaho ka dhaxaysa ruuxii wanaagsanaayee kuu khidmaynaya, kuu shaqaynaya, shaqaalahaaga ahaa, haddaad dulmidid oo mushaarkiisii ka meermeerisid oo uu Ilaahay kugu dacweeyo, habaarkiisa la soo celin maayo. Sidaa weeye. Marka waa bannaan tahay in la kiraysto, laakiin iska ilaali inaad ku xadgudubtid. Ayib, ducadaas Ilaahay uu baryayo iyo Ilaahay looma dhexeeyo, toos bay Ilaahay ugu tegaysaa. Xataa qofka aad dulmiday gaal hadduu yahay oo aad Ilaahay uu kugu dacweeyo yahay, Ilaahu iga qabo, gaal miskiin oo waxba kaa geysan aad dulmiday, waa lagu qabsanaya. Can Xuseyn waxaa laga wariyey, can Caamirin wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annucmaana bna Bashiirin, Nucmaankiina Bashiir ahaa ayaan maqlay, wa huwa asagoo calalmimbari, mimbarka ku dul sugan. Nucmaan iyo aabihiba waa laba saxaabi, Nucmaan iyo Bashiir. Yaquulu wuxuu lahaa: actaanii, wuxuu isiiyey, abi, aabbahay, cadiyatan, siismo. Aabbahay baa xooleysiy, ma beer buu siiyey, ma addoon buu siiyey, riwaayaad kala duwan baa jira. Aabbihiis baa xoolo iyo hanti siiyey. Fa qaalat, waxay tidhi Camratu bintu Rawaaxata, Camra bintu Rawaaxa oo Nucmaan dhashay oo Bashiir xaaskiisa ah, Cabdullahi bnu Rawaaxay la dhalatay, ninkii gabyaaga ahaa, ayaa waxay tiri, islaamo badanna odaygu wuu lahaa Bashiir ah, marka bahbah baa la kala ahay, xoogaa soo xurguf iyo waxbaa jirta. Waxay rabtaa wiilkeeda waxa la siinahayaa wax muuqda oo magacaaban inay noqdaanoo hadhow baheloodaysa ku qabsan. Waxay tihi: laa ardaa, raalli ku noqon maayo wiilkayga xoolaha aad siisay, xataa tushhida, ilaa aad markhaati gelisid, rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, oo marag uga dhigtid. Fa ataa, wuu u yimid Nucmaan ibnu Bashiir aabbihii, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii buu u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Bashiir: innii anigu actaytu, waxaan siiyey, ibnii, wiilkaygii, min Camrata binti Rawaaxata, Camra binti Rawaaxaggeeda ka ahadoo ii dhashay, cadiyatan, siismo. Fa amaratnii, waxay i fartay, an ushhidaka, inaan kuu markhaati geliyo, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyo. Waa su-aal muhim ah, su-aal baa la weydiiye marka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdayta, ma siisay, saa'ira waladika, carruurtaada oo idil, midla haadaa, kan oo kaleeta ma siisay? Waxaad wiilkan siisay Camra ay kuu dhashay, wiilasha kale iyo gabdhaha kalena ma siisay, mise ninkaanay hawshaanay khaas ku tahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maana siin. Ayadaa codsatoo tiri wiilkayga wax fiican sii, haddana markhaati u samee. Marka bahda kale iyo dadka kale midna wax maana siin, tanoo kale maana siin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fattaquu, ka baqa, Allaha, alle Ilaahay ka baqa. Maxaad ka fahmaysaa? Carruurtaada inaad u kala exatid waa Ilaahay ka baqi la'aan, Alla ka baqi la'aan waay. Aad bay Soomaalidu hawshaas ugu liiteen waayihii hore, haddaaba la roon yahay. Gabdhaha waxbarasho fiican ma heli jirin, dugsiyada lama geyn jirin, iskuul ha sheegin. Wiilku markuu dhasho xudun wax la yidhahdo lahaan jiray oo geelaa laga xuduma, geel baa la siiyaa, qaarkood ari baa la siiyaa, qaarkood lo, laakiin gabadhu waxba ma lahaan jirin. Marka aad bay ugu tacadin jireenoo waxa weye waxba maysan siin jirin. Fattaqullaha, marka Ilaahay ka baqa, wiil iyo gabarba Ilaahay baa ku siiyey, wax sii labadoodaba. Wacdiluu, u cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, awlaadiina dhexdooda. Halkaa maxaa ka dareemaysaa? Carruurtii gobol ka mida inaad u eexatid, gabal la aad dayacdid, waa cadaalad darro. Qaala wuxuu yidhi Bashiir wiilkiisiioo Nucmaan ah, faradda, wuu celiyey nebigu, cadiyatahu, siismadiisii. Faradda, wuu celiyey aabe, cadiyatahu, siismadiisii, xoolihii aabba uu siiyey waa igala noqday. Sababtoo a nabiga yidhi: Ilaahay ka baq, carruurta u cadaalad sameeya, laa ashhadu calaa jawrin, dulmi anigu ka markhaati kici maayo, cid kaleeta la aad. Waxyaalo badan buu kusoo arooro alfaada xadiisku. Marka lama ogola carruurta inaad u kala eexatid. Haddaad midkan wax siisid, haddana aadan labadooda wax wada siin karin, mar kaleeta kana uga dhig.
Laakiin inaad qolo ama bah gooniya si gooniya u dhaqaalaysatid, baraka daraa kaa raacaysa, ayagana ka faa'iidi maysa. Ayib. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axaqu shuruudi, shuruud midda ugu xaqnimo badan, an tuwafuu, inaad oofisaan, bihi asaga, maa kii weeye, istaxlaltum, aad ku bannaysateen, bihi asaga, alfuruuja, farjiyaalka. Waa haddii waxaas uusan xaaraam ahayn. Shuruudo badan baa la galaayo. Asalku in shuruud la kala xirto markay dadku mucaamaloonayaan way bannaantahay. Asalku way bannaantahay in shuruud la kala xirto, guur iyo ganacsi iyo ha noqoto. Hadday noqoto shuruudii in la fuliyo, midda ugu waajibsan ee ugu munaasabsan ee foolaadka ah oo ugu horreysa waxaa weeyaan wixii gabar ajanabi kaa ahayd farjigeeda aad ku xalaashatay. Bannaankaasay kaa marisay, waa kaa xijaabnayd, waa kaa asturnayd. Hal daqiiqa gudaheed baa laga yaabaa qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almahri makud intaad tirahdid, khalaas, maxram bay kuu noqotay. Haddana guri aad la gashay, haddana aad reeraysatid, farjigeeda xaaraamta ka ahaa waxaad ku xalaashatay oo meher ah ayaa ugu munaasabsan shuruud la fuliyo. Wixii kaloo shardiga oo aan meherka ahayn oo ay dhigatayna, hadduusan diinta ka hor imaanaynin, waa la fulin. Maalan hadday ku tiraahdo waan isguursanaa, laakiin shardi waxaa ah naagtaad qabtid fur, wax laga yeelaya ma aha, wax laga yeelaya ma aha. Haddii uu sidaa ku guursado, uu yidhaahdo waa yahay waan furayaana, fulin uu mahay, shardi ansaxahayana ma aha, waana meherkiina, laakiin wuu ansaxahaya, meherkiina wuu ansaxaya. Ayib, hadhowna meher mithliya waxaasa yeelanaysa, laakiin ma laga yeelayo gabadhaa fur iyo waxyaalo lamidka ah. Marka wax xaaraam ah oo aan diinta ku bannaanayn oo shuruuda hadday dhigato, ma laga yeelayo, taa ma loo ogolaanayo. Laakiin hadday tidhahdo shardi waxaan ka dhiganayaa reerkayga inaan la deganaado, shardi waxaan ka dhiganahayaa guri noocaasa inaad i dejisid, wixii caadiya noocaasa way bannaan tahay. Ayib, haddii shardigii gabadhii ay xiratay uu ansaxay oo uu shardigii ka soo bixi waayo, ka waran? Way isfasakhi kartaa. Maadaama uu shardigii fulin waayey, way isfasakhi kartaa. Baabu shuruudi, shuruudii ayuu u baab yahaa, fil waqfi, waqafka, in qofku uu wax waqfado oo yidhahdo xoolahaas waa waqfay, aabbahay baan u waqfay, hooyaday baan u waqfay, anaa waqfaday, oo uu xoolihii inta waqfo ajarkoodu u socdo, ama beer ha noqoto ama xoolo caadiya ha noqoto, acyaantii arigii iyo geelii iyo lodii, ama gurya ha noqoto, masaajid ha noqoto. Iyo wa tasarufu lwulaati, dadka madaxda tasarufkooda, dadka madaxda ee xilalka haya inay tasarufi karaan. Iyo warayaanu, albaabka cokanaasho loo yaqaano cokane oo lisaa'imi, qofka sooman u sugnaaday. Can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: anna Cumara bna Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa. Halkaasuu xaafidku wuxuu yidhahdaa waxaa laga qaadan inay bannaan tahay ilmihii la dhalay aabbihii magaciisa inuu sheegi karo asagoon aabbahay hebel odhan ee hebel keliya ah, asagoon kunyadiisii iyo naynaastiisii midna sheegin. Oo Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay anna Cumar bna Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, aabihiis buu ka warramaya, anna abi muusan odhan. Haddee marka waxaa farqi u dhexeeya dhawaqa aabbaha iyo hooyada. Markaad u dhawaaqayso Cumarow inaad ku dhahdi lama ogola, Camrooy lama ogolo hooyada inaad ku tira, Xadiyooy, Cambarooy inaad ku tiraha may. Laakiin markay ikhbaar iyo warbixin tahay, heblaayaa sidaa tiri iyo hebel baa sidaa yiri iyo aabbahay hebel baa sidaa yiri, wax dhan way kuu bannaan yahay. Amaa dhawaq hadday noqoto, magacooda uma dhawaaqi karti. Asaaba wuxuu helay aabbahay ardan dhul bikhaybara, Khaybar ayuuna ka helay. Sanadkii 7da hijriga Khaybar la furtay. Magaceeda Thamqa ayaa la odhan jiray, Thamqatu, Thamqun ayaa la odhan jiray, Thamqun ayaa la odhan jiray, dhul magac leh ah. Fa ataa wuu u yimid annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, Cumar. Halkaa waxaa ka dareemaysaa dhulka Khaybar baryo laguma furan iyo heshiisa, xoog baa lagu furtay. Yasta'miru, xaal uu kala tashanayo, hu dhulkii, hu nebiga xaal uu kala tashanayo, fiiha arrada dhexdeeda, oo amar weydiinayo. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, innii anugu asabtu waxaan helay ardan dhul bikhaybara, Khaybar ayaana ka helay. Lam usib maanan helin maalan xoolo qatu weligay anfasa ka fiicnaan badan cindii aniga agteyda minhu xaggiisa. Marar badan baa xoola isoo mareen, xoolihii isoo maray kuwii ugu qiimo badnaa weeye xoolaha Khaybar ka helay.
Famaa maxay baa ta'muru i faraysaa bihi asaga? Maxaad igula talin lahay? Xoolihiisii asagu u leeyahay buu Nebi Maxamed kala tashanayaa sala allahu calayh wasalam. Xoolahaaga sidaad u haysanaysid iyo sidaad u bixinaysid iyo meeshaad ku bixinaysid sharciga waa inaad kaga dambaysid. Qaala nebigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, xabasta, waxaad waqfaysaa, aslahaa, asalkeeda, waa beer wixii beertaa asalkeeda iyo dhulka ayaad waqfaysaa. Wa tasadaqta, waad sadaqaysanaysaa, biha ayada. Asalkiina waa waqaf, mirihii ka soo baxayana waa la sadaqaynaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: fatasadaqa, wuu sadaqaystay, biha ayada Cumaru, Cumar waa aabbihii Cumarka uu sheegayo, waatan hadda ma sheegaynay. Wuu sadaqaystay. Fatasadaqa bihaa Cumaru, wuu sadaqaystay. Annahu asagu wuxuuna yidhi markuu sadaqaysanayay, fatasadaqa bihaa Cumaru, markaasuu wuxuu yidhi: annahu amriya shaniya laa yubaacu, lama iibiyo, lama iibin karo dhulkaas. Waxbuu qoraya, shuruud buu qoraya Cumar, wuu yeerinaya: dhulkaygaa lama iibin karo, walaa yuuhabu, lama hibayn karo, walaa yuurahu, la dhaxli maayo. Cumar hadduu dhinto laga dhaxli maayo. Wa tasadaqa, wuu sadaqaystay Cumar, bihaa dhulkii, cala alfuqaraa'i, dadka saboolka ah kow, filfuqaraa'i, dadka saboolka ahee baahan kow, iyo wa filqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka labo, iyo wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, addoommada xorayntooda iyo soo deyntooda saddex, iyo wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo jihaadkii ah afar dhexdii, iyo wabni sabiili, socdaalka inankiisa shan, qofka socotada ah, iyo wadayfi, qofka martida lix. Lixdaasaa dhulkaygu waqaf ku yahay buy oo sadaqa u leh. Laa junaaxa, wax dembiya male, asagii baa weli hadlaya Cumar, calaa man qofkii weliya maamulay haa dhulkaa beerta ah. Dee dhulkii wuxuu u baahan yahay cid maamusha oo mas-uul ka noqota oo maamulo ka noqota oo hagta oo ka shaqaysa. An yaakula, inuu cuno, minhaa xaggeeda, bilmacruufi, wax la og yahay. Macruuf inuu yahay wuxuu ka cunayo, uusan ku xadgudbin. Maxaa lagu ogaan? Curfiga iyo caadada iyo dhaqanka loo celinaya. War hebel wuu taraaraxay iyo wax isagoo kale loo ogol yahay buu ka cunay dhulkii, labadaba caadadaa loo celinaya. Bilmacruufi, sida la ogyahay wanaagsan. Wa yudcima, inuu quudiyana dhib ma leh oo uu cid wax ka siiyo, hayra mutamawilin, xaalo uu yahay midaan ka maaldhiganayn. Inuu akooma ku rirto xoola ka tabcada maya, laakiin asaguna inuu wax ka cuno macruufa loo yahay, marti ku timid iyana uu wax ka sooro qofkii beerta mas-uulka ka ahaa ee waqafka ah, mushkilo male. Fa xadadtu, waxaan u sheegay buu yidhi, bihi xadiidkii ibna Siriina, ina Siriin. Fa qaala wuxuu yidhi: hayru muta'ahilin, mid ka samaysanaya xoolihii xaalo uu yahay hayrkii, maalan xoolo. Oo beertii haddii lagu yidhi wax macruufa ka cun, qofkii socotaayana wax ka sii, macnaheedu ma aha inaad xoolo ka samaysatid oo dhaqaala ka samaysid, meesha lama ogola. Xadiidku wuxuu tilmaamay awsaafta iyo tilmaamaha dadkan dhulka lagu waqfay. Kulligood waa dadkii aayatu suuratu Towba lagu sheegay oo sakadu ay ku baxaysay, ilaa qofka martida marka laga soo reebo. Qofka martida marka laga soo reebo waa dadkaas. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynayo waxaa ka mid ah fadliga uu leeyahay Cumar ibnu Khataab. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan, biri iyo wanaag gaari maysaan. Xoolihiisa uu weligii soo marayay, xoolihii ugu qaymo iyo qaayo badnaa ayuu wuxuu sameeyey Ilaahay dartii u waqfay. Xadiidku waxyaaluhu inaa tusinaya waxaa ka mid oo aan ka faa'iidaysanayno dadka ahlulcilmiga ah iyo ahludiinka iyo waayo aragga iyo fadliga dadka u saaxiibka ah in lala tashado markaad wax samaynaysid. Waxaas wax diineed ha noqdeen ama wax adduunye ha noqdeen, markaad go'aamo iyo wax qaadan rabtid inaad dadka fadliga leh oo wanaagsan ee mukhlisiinta la tashatid, khibraddana leh. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey qofka tala ku weydiiya, waxa adiga kuu muuqda waxa ugu fiican oo aad leedahay qofka waa anfacayaan ayaad kula talinaysaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey inay bannaan tahay inaad wax ku waqaftid qof qaniya uu xeli kara oo wax haysta oo aad waqaf wax u siin karta. Xaggee laga qaadan?
Qofka dayfka ah oo xadiidku sheegoo martida ah inuu faqiir yahay iyo in kaleeto lama kala sheegin. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah, shaygu hadduu waqaf yahay oo wixii wax la waqfayba uu mar noqday, ma imaanaysa shayga noocaasi inaad gadatid iyo inaad iibsatid iyo in lagaa dhaxla iyo markaa dee ma la yeelayo, ma lagaa yeelayo. Ayib, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'ideynaya waxaa ka mid ah, waxa la waqfahayo oo qofku uu waqfanahayo waa wax ay ka suurtoobaysa inuu sii jiro. Bariis maanta la kariyey oo bislaaday, mooskiisina la jarjaro, la dul saaray, haddaad tiraha waa waqfanahaya, casarkii intuusa soo la gaarin buu dhammaanayaaba, urayaaba. Lakiin wixii wax sii jiray waa inuu yahay masaajid, guri aad waqaftay, beer iyo wax la mida, wax jirahaya waa inuu yahay oo dadkii intifaacsanahayaan. Taana xadiidku waa inoo faa'iideynayaa, waynu ka qaadanaynaa. Dagaalkii Khaybar in lagu furtay xoogna meesha way ka muuqataayoo dhulkii qaniima ahaan loo qaybsaday. Baabulyamiini, dhaartii ayuu u baab yahay, alfaajirati ee xumayd, qofku dhaar xun oo faajiraaha xun inuu ku dhaarto. Can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man qofkii xalafa ku dhaarta calaa yamiinin dhaar, dhaartaasoo yaqtaticu uu ku jaranayo, ku goosanaya, biha ayada maalamri'in qof xoolihii muslimin ee muslim ah, huwa asagoo calayhaa dusheeda faajirun ku faajirnimo samaynayo. Qof uu og yahay xoolaha inuu isagu leeyahay buu ku qabsanaya, ku qadi maysida, ku qabso, ku qabso, ku qadi maysid, iyo waa ku habsaday. Ninbaa wuxuu odhanayaa: hebel waa isku fiicannahay oo mar kastoon markhaati u baahdo uu i markhaati furaa. Aduu taa ka sheekay, mar kastoon markhaati u baahdo xoogaa baa loo laabaya. Waad yaabaysaa marka meesha wax maraya. Dad bay waxay dhaqan u noqoto markuu qof arko, qof kasta uu arko dhul la kala gadanaya hadduu arko, inuu ka dhex goojiyo, anaa leh buu leeyahay dhulka. Ugu dambayn waxaa lagu dhexdhexaadinayaa leeyahay: war heel inaga aamusiye, wax yar ii daadiya, waa yahay xoogaa ii daadiya, waa isa kiindaynaya, naga reeba. Waxaa laga yaabaa kitaab mar haddii la yihahdo xagaf inuu ka siiyo. Marka maala mri'in muslimin, qof muslim ah xoolihii, waa xoolo uu leeyahay qof muslim ah, huwa calayha faajirun uu ku faajirnimo samaynayo, faajirka waxaa laga wadaa uu ku been sheegayo, laqiya wuu la kulmaa Allaaha alle, walxaal huwa alle calayhi ruuxa dushiisa qadbaanu mid caraysan uu yahay. Bal hebel wax ku qabsatay, iska laalaadisay, xoogaa laguu balqi, laakiin waxaad ka dhaxashay inaad Ilaahay la kulantid asagoo Ilaahay kuu xanaaqsan yahay. Mar hadduu Ilaahay kuu caraysan yahay oo ciil kuu qaba iyo caro, haddee aakhriya adduunba waad khasaartay. Baabulmusaaqaat, musaaqaadkii ayuu u baab yahay. Musaaqaad waa waraabintii, isla waraabin. Musaaqaadka waxaa la yidhahdaa waa caqdi iyo heshiis. Qof aan adiga ahayn baad la mucaamaloonaysaa, maalan geedo iyo beeraad kula mucaamaloonaysaa, maalan geed inuu waraabiyo, cinab, timir iyo waxyaalaha la midka ah ayuu qofkii waraabinahayaa oo daryeelahayaa oo ka warqabahaya. Ayib, qofka markuu sidaas sameeyo waxaa lagula heshiinayaa beerta maalan wixii ka soo baxa waa inoo kala bar. Hadda say ku heshiiyaan, haaf baad leedahay, anna haaf baan leeyahay, ka shaqee. Marka midna xoolihii iyo dhulkii buu leeyahay, midna xooggii buu leeyahay, xirfadii. Intaasaana sheer lagu yahay. Musaaqaadku marka waa noocaas. Arkaan iyo shuruud iyo waxbay leeyihiinoo arkaanteeda waxaa ka mid a dee laba ruuxoo wax kala gadanaysa horta meeshu waa inay jiraan, waa kow. Camal lahayana waa inuu jiro oo shaqa meesha ay ka jirto, dhisme iyo derbi iyo wax la mida, webiyaal iyo biyo la socodsiinahayo. Sidoo kaleeto wixii wax macluuma waa inuu yahay, beerta haafkeeda ama rubuceeda, waxyaalaha noocaas. Qaab loo isticmaalna waa inuu leeyahay oo hadalkii iyo siiqadii iyo qaabkii ah, intaasaan saaqaytuki, saaqaytuka, ama la yidhaahdo waxa weeye caamaltuka calaa haadihi nakhiil bikada wa kada, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Baabu ifmi man ruux dembiga ayuu u baab yahay manaca dayn u diiday ibna sabiili qofka socotada ah min almaa'i biyo, biyihi xaggooda u diiday, qof socotaa qofka ka seexday oo biyihii u diiday. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: halaathatu, saddex ruux, Laa yanduru, ma eegayo, Allaahu alle, ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Ilaahay ma fiirinayo, il raxmadla ku eegi maayo. Walaa yusakiihim, ma tahirayo oo dembi ay la yimaadeen ka daahiri maayo. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Kan koobaad, rajulun, nin weeye, ninkaasoo kaana lahu, asaga uu u sugnaaday, fadlu maa'in, biyo dheeraad ah, biariiqi, ay fi ariiqi, waddada dhexdeeduna ku leeyahay. Barkad baa uga qodan, ceel buu ku leeyahay. Ayib, waa nin biyo haysta, meel dadku ay marayeenoo marin ah ayayna biyuhu u yaallaan. Ramaal iyo waxbaa meesha u qoran, ramal iyo waxbaa meesha u yaalla. Fa manaca, markaasuu u diiday, hu biyihii, min ibni sabiili, qofkii socotada ah. Kaas Ilaahay qiyaamada lana hadli maayo, una naxariisan maayo, dembina waa leeyahay weyn, cadaab cadiimana waa leeyahay, aliima, xanuun badan. Ka labaad, wa rajulu, nin baayaca, heshiis la galay, imaaman, madaxweyne, madax iyo xil dad u hayay wuu doortay. Inagu hadda taasaan fahmaynaay, baayacada doorashada wey, waa doortay, madaxweynuu doortay. Laa yubaayicuhu, u dooran maayo, ilaa lidunyaa, adduunya mooyaane. Oo wax maanta ina haysta madaxweynayaasha aan dooranayno, marka horeba wuxuu leeyahay waa ku barigantaalahaya maanta, ama kharash baan kugu taageerahaya, ama xisbi baan leeyahay oo hadhow adaan kugu ridahaya markay finaalka maraysee, maxaad ii ogosha? Ha, markaasaa laga yaaba wasiir baan ku siinaya, xil heblaan ku magacaabaya, meel heblaan ku siinahaya. Marka laaluushkaasaa lagu wada socdaaba, la fiirin maayo qofkaanu xilka ma istaahilaa, dadka iyo danta iyo dadka iyo diinta dan ma u yahay, dalka dan ma u yahay, midna fiirin maayo. Ummaddan dan ma u yahay, dalkeeda iyo diinteeda, midna fiirin maayo. Adduunyuu ku raaca. Marka fa in actaa, hadduu siiyo madaxweynihii, hu asaga, minha, adduunyada xaggeeda hadduu wax ka siiyo, oo dee awalba waxbaa la isku soo doortay uu wax u magacaabo, radiya, wuu raalli noqonaya, wuu sacbinahaya, madaxweyne fiican waaye, magaciisa saasaa la yidhahdaa, xaaskiisoo nabigay la magaca tahay, waa kaasa maanta lagu ammaanaya, buunbuuninahaya. Kow, wain lam yuctihi, hadduusan wax ka siinin adduunyadii, hi asagii, minha, adduunyada xaggeedana, sakhida, wuu caroon. Mucaarad baa la qaadaa marka, bannaankaasuu istaagahaya, waa wareey, dowladdu toos ku shidahaya. Marka jaan iyo cirib, ninkii awal aamusnaan jiray markii afka loo buuxiyey, aduu kaala si uga kaala un xalo. Dagaal hadday noqoto, af hadday noqoto, adin hadday noqoto, dhaqaala hadday noqoto, ka daba shaqayn hadday noqoto, tilaabo waa laga qaaday, waa laga qaadi la'ya, sakhita. Haddana magacii baa la qurxinaya. Kan saddexaad, wa rajulu, nin weeye, aqaama, joojiyey, silcatahu, badeecadiisii, bacda alcasri, casarka gadaashi. Waratu ahaa hadduu doono dukaankiibuu furay, meeshaasuu miislaha wax soo dhigtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, alladii, allahaasoo, laa ilaaha, macbuud gar lagu caabudaa uusan jirin oo hayruhu asagaan ahayna, laqad uctiitu, waa layga siiyey, biha, iyada, kada wa kada, sidaasi sidaas. Biyahan iga iibi, waa 50 shilin buu yidhi. War biyuhu 50 ma joogaane, magaalada waa la ogyahaye, biyahana qaymahooda rasmiga. Markaasuu leey: wallaahi, bilaahi, tallaahi, intaasaa laga soo siiyey, intaasaabaa igu jirtaba. Ama run ha sheego ama been ha sheego. Hadduu been sheegana waa xaaraan, hadduu ka run sheegahayana dee imandaraa ku haysa, maxaad Ilahay magaciisa xagafta uga siinaysa? Maad qofkaan wax ka gadati iskana daysa hadduusan biyihii ku qanacsanayn. Fasadaqahu, markaasaa waxaa u rumeeyey dhaartii sababkeeda, rajulunin. Uma qara'a, wuxuu akhriyay: ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, iibsanaya, bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisiiya, wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan, lacag, qaliilan ee yar. Xadiidka waxaa jira riwaayo uu warinayo Camr bni Diinaar can Abi Saalixna uu ka warinayo, Bukhaarina uu soo saaray. Saddexdan ruux, ruuxa ugu horreeya oo la sheegay meel inuu biyo u yaallaan dadkuna ay marayaan, baa nebigu wuxuu yihi: wa rajulun manaca fadla maa'in, biyo dheeraad baahidiisa ka ah ou lahaa nin dadkii u diiday. Fa yaquulu llaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku oranayaa qiyaamada: alyawma amnacuka fadlii kamaa manacta, maanta waxaan kuu diidahayaa, nin yahow, ixsaankayga sida adiguba aad u diiday, fadla maa lam tacmal yadaaka, labadaada gacmood waxaadan ku shaqaysan oo Ilaahay fadligii iyo ixsaankii aad ku heshay saa dadkii uga asqaysiiso, uga oomiso, uga seexatay, sidaa unbaan maanta aniguna kuu diidayaa naxariistayda. Qiyaamaa joogta, Ilaahayga aad isku haleynaysana wuxuu ku yiri: may, naxariistayda ku siin maayo. Ilahu maxaad igu diiday? Wax aadaan shaqaysan biyo Ilaahay cerkaa uu ka keeno uu ku siiyey ama dhulka uu kaaga soo saaray oo Ilaahay fadligii aad ku heshay, Baa dadkii masaakiinta ahaa iyo socdaalkii iyo safarkii ku oomisay. Dad baa laga yaabaa baraag buu samaysanahayaa, barkadaasuu iska qufulanahayaa, xoolo badan inuusan lahayn baa laga yaabaa. Maalinkii dadku baraaguhu ka dhammaadaan oo la oomo, buu inta furto dadkii silcinaya, rafaadinaya, xoolaha ooman dadka ka noqonahaya, ib iyo ixsaan midna inaan lagu helin baa laga yaabaa. Baabu fadli saqyi lmaa'i, biyaha waraabintooda. Intaynaan xabaabkan gaarin, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno ballanka. Waxaa ku soo arooray waciid iyo hanjabaad aada u daran ayaa waxay ku soo aroortay qofku markuu wax iibsanayo dhaarta uu dhaaranayo oo Ilaahay magaciisa uu ku dhaaranayo. Taa marka waa arrin la iska reebay. Xadiidku waxyaalaha kaleu inoo faa'iideeyey waxaa ka mid ah qofkii imaam iyo madaxweyne doortay ee heshiis la galay, ballankii hadduu inta uga baxo imaamkii la dagaalamo, ayadana waciid baa ku soo aroorayo. Dee waxaa ka imaanaya kow, ummaddii inay kala jabto, awooddeedii ay qaybsanto oo miiqanto oo wiiqanto kow. Waxaa kaloo ka imaanaya haddii imaamkaas ballankiisa aad u ilaalin lahayd oo madaxweynaha taageeri lahayd oo hiil iyo hooba la garab istaagi lahayd oo khaladkiisa si wanaagsan u sixi lahayd, fawdo badan ee dowlad la-aanta keeni lahayd in lagaga baaqsan lahaa. Haddii dowladdii lagu kacoo dagaalaco, waxaa imaan kow, gabadha in la kufsado. Waxaa imaanaysa dad xoolahooda in lagu xadgudbo. Waxaa imaanaysa dad dhiigood abriya in la laayo. Mudaharaadyada samayn arag hadda marka dowladaha lagu kaco, dad baa ku dhinta, dad baa xoolahooda ku waaya, dad baa ku dhaawacma, dad baa isbitaalla ku gala. Mashaakil bay xambaarsan taha. Marka ummaddii oo marka kala tagayso, awooddeedii qaybsamayso, oo awalba iska tabar yarayd, in ciidaanyadaas lagu kiciyo oo sidaas loo dhibaateeyo, arrinkaasu sax ma ah, sax maa arrinkaasu. Asalku waxaa weeyo imaamka baycada loola gelaya, qofku baycada ula gelayay, imaamku inuu xaq ku shaqeeyo, anna aad ku garab istaagtid, xuduudda Ilaahay uu oogo, wanaagga dadka faro, xumaha dadka uu ka reebo, garab adiguna aad ugu noqotid. Laakiin hadduu keliya fiiriyo xoolo ma ka helayaa iyo xilma ii magacaabayaa iyo reerkayaga hal xildhibaan muu ogol yahay, intaa hadday noqoto, adduun iyo aakharaba wuu khasaarayaa. Asalkii loogu talagalay madaxtinimadana wuu khilaafay. Taana waa mid waciid adag baa marka masaladaa kusoo aroray. Xadiidku waxyaalahu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah qofku hadduu camal sameeyo, laakiin camalkii Ilaahay dartii uunan ula jeedin ee ujeeddo kale uu ka leeyahay, arrinkaasu wuxuu keenayaa camalkiisu inuu faasid noqdo, asagiina qof dambiilaa u noqdo ayaa meesha imaanaysa. Baabu fadli saqyi ilmaa'i, biyaha waraabintooda ayuu u fadli yahay, u baab yahay. Baabu fadli saqyi ilmaa'i, biyaha waraabintooda fadliga ay leeyihiin, in dadka biyo la waraabiyo, adduunyada dadka xoolahooda biyaha loo waraabiyo, xayawaanka kale ee noolahana la waraabiyo. Bisadda haddaad waraabisay ajar baad ka helaysaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: bayna waqti rajulunin yamshi uu soconayo, fashtadda waxaa ku darnaaday calayhi dushiisa alcatashu haraadki, fa nasala wuxuu degay, wuxuu galay bi'ran, ceel ayuu galay. Albi'ru waa ceel. Fa nasala wuu degayna, meeshuu degay lagama wado, wuu galay waay. Fa shariba wuu ka soo cabay, minhaa ceelka xaggiisa wuu ka soo cabay. Uma kharaja, deedna wuu soo baxay. Fa idaa waaba isagoo bikalbin ey ku sugan, macnaha ey buu la kulmay isla markuusaa usoo baxayba. Idaada waa fuja, isla markiiba. Yalhathu xaalo uu hiraanhirayo eygu, ya'kulu uu cunaya atharaa carrada qoyan min alcatashi haraa darti. Ey ceelka waad aragteenoo markuu yahay ceel irmaan oo laga cabo xoolaha ya laga shubto, dacday iyo bannaanka meesha waa qoyantahay. Marka ciiddii qoyanayd iyo dacdii ayuu leefleefayaa, wuu hiraanhirhayaa, wadnaha afka taagan oo afku kala haya oon darti. Kiibuu la kulma marka. Fa qaala wuxuu yidhi, ninkii baa hadlay: laqad balaqa waxaa soo gaaray haadaa eygan mithla aladii kii wax la mida balaqa isoo gaaray bi aniga. Qofku markuu gaajo iyo rafaad soo maro, qof gaajaysan arko, qof ooman arko, xanuun soo maro, qof xanuunsan arko, dareen buu qaadaya.
Laakiin weligaaba haddaadan xanuunsan oo iska dharagsan tahay oo rafaad aadan arag, wixiiba kuwa muuqda. Dayib. Famala'a, wuu soo buuxiyey, khufahu, khufkiisi, ceelkiibuu dib u galay, khufkii sokasyo iyo sigisaan wixii markaa u ahaya sharabaadyo ayuu siibay. Uma amsaka, wuu ku soo qabtay hu khufkii bifiihi, afkiisi. Waad dareemi kartaa, ceelka dacdiisii buu kula soo maray khufka. Waa wax caguhu ku jireen oo wax way cagaha ula galay oo dhidid soo maray, biyihii baa la sii geliyey, wuu qoyey. Wixii noocaas ahbuu afka haddana ku wada, naxariis ku jirta qalbigiisa darteed oo eygaa u naxariisanayo. Sababtu waxa weeye, hadduu gacan keliya ku qaadan lahaa, gacan keliya ceelka kama soo baxeen. Marka labadii gacmoodba wuxuu rabaa inuu ceelka karkaarkiisiiya kusoo gaaro. Ayib. Uma raqiya, wuu soo koray, ceelkiibuu soo koro. Marka hoos buu ka yimid, wuu soo baxaya. Fasaqaa, eygiibuu waraabiyey. Fa shakara, wuu ku shukriyey. Allaahu baa saxa, allaah baa ii qoran aniga. Allaahu alle lahu asaga, Ilaahay baa ugu shukriyo, uga mahadnaqay. Fa gafara, Ilaahay wuu u dhaafay, lahu asaga. Halkaa marka maxaan ka faa'iidaysanay? Ey la waraabiyey Ilaahay dembiga hadduu ku dhaafay, ey la waraabiyey Ilaahay hadduu ka mahadceliyo oo shukran yidhi, maxaad u malaynaysaa qof muslim ee ummatu Maxamed ah ee socoto ah ee dhiban ee gaajaysan, markaad xuunka ka rogtay oo dhaqaalaysay oo ka warqabtay, Ilaahay ajar badan buu ku siinaya. Ayib. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiyo, wa inna lanaa, annaga ma waxaa noo sugnaaday, filbahaa'imi, xoolaha dhexdooda, ajran, ajar, oo xoolaha haddaan hadda waraabino, ari iyo geel iyo lo iyo ugaari iyo fardo iyo wax ooman haddaan aragno iska waraabino, ma ajar baan ka helaynaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: fii kulli kabidin, beer kasta dhexdiisa waxaa ku sugan, radbatin ee qoyan, ajrun, ajar. Sanku neefla kastoo noola ah oo Ilaahba uu ku beeray beer qoyan, waxa aad tartaa ajar baad ka helaysa. Dhurwaa haddaad waraabisay iyo libaax haddaad waraabisay iyo doofaar haddaad waraabisay iyo daanyeer haddaad waraabisay iyo ey haddaad waraabisay iyo aadama haddaad waraabisay iyo ari iyo geel iyo lo, ajar baad ka helaysa. Niyadaada un hagaajiyo, Ilahay darta ha kaa noqoto. Ayib. Hawshaasi marka waa hawl aada u qiimo badanoo ixsaan in loo sameeyo xayawaanka, weliba khaasatan kiisa muxtarimka ah, ayuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanayna, waana masale muhima masaladaas. Baabun fi lkhayli, fardihii ayuu u baab yahaa, kow, iyo wasaqyi dawaabi, xoolaha waraabintooda, labo, iyo wannaasi, dadka waraabintooda, saddex, min al anhaari, webiyaasha iyo ilaha biyahalana laga waraabiyo. Fardaha qayba ay u qaybsamaan wuu ka hadli doonaa. Xoolahoo la waraabiyo iyo dadka webiyaasha iyo biyaha laga waraabiyana waan arki doonaa. Wa canhu waxaa laga wariyaa aydan noqday, dee xadiidkii inoo soo dambeeyey Abu Hurayra uu ahaa, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alkhaylu, farduhu, lirajulin, nin waxay u yihiin, ajrun, ajar. Dadka fardaha dhaqda ninu ajar buu ka helayaa, waa kow. Walirajuli, ninna waxay u yihiin, sitrun, asturo, ceebtiisuu Ilaahay ugu asturayaa, waa labo. Walirajuli, ninna waxay u yihiin oo u sugnaaday, wisrun, dembi. Xoolaho dhanna saasay isla soo gelayaan. Geelaaga nin ajar buu ka heli, nina waa ku asturmaya, nina dembi baa ka soo gaaray. Arigu waa sidii, farduhuna ayagaaba asal. Fa ama aladii, ninkii, lahu asaga uu u ahaaday farasku ajrun, ajarku ugu sugnaaday, fa rajulu, nin weeye, rabata, xiray, haa faraskii, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ayuu ku xiro, ku waqfay. Waa waqfa faraskan, jidkaa Ilaahay buu u diyaarsan yaho, maalinkuu jihaad maqluu rabaa inuu ku duulo. Fa ataala, markaasuu wuxuu u dheereeyey, bihaa faraskii, fii marjin, meel xooluhu ay daaqaan oo meelihii daaqa ah ayuu seetada iyo xarigga u dheereeyey. Marjiga waxaa loo isticmaalaa inta badanoo loo itlaaqaa almawdicu almutma'inu, meesha haasaanka ahee godan ee daadaga ah ayaa loo isticmaalaa, oo haddana xooluhu meeshay daaqayeen ah. Marka xarig dheer buu inta u xiro, lugaha mid ka xiro, ayuu farasku soo daaqayaa oo soo noqonahaya. Waa kaasa, qodobkaasi waa qodob. Aw rawdatin, ama beer. Rawdadana waxa ugu badan oo lagu itlaaqaa waa meeshii hore cagsigeedoo waa mawdica murtaficaho, meesha sarraysa oo beerta, meel sarraysa ayuu xarigga u dheereeyey. Famaa, wax allaala wixii, asaabat, ay cunto farasku.
Fii tiyalihaa, xaraggeeda dhexdiisana ay ku cunto, daalika inkaas xariggay ku xirnayd inta ay soo wareegayso, oo markay istiraahda tag oo fogowba xariggu uu soo celinayo, intaa ay soo wareegaysanayso oo meeraysanayso waxa ay xariggeeda ku soo cunto oo minal marji, meelihii daaqa ahaa ay ka soo cunto xaggii, awir rawdati, ama beerta xaggeeda ay wax ka soo daaqdo. Raawiga xadiidka warinayaa shakisan. Kaanat waxa u ahaanaya lahu asaga xasanaatun xasanaat. Bal Ilaahay amarki waa xiran yahay, asagii baa daaqayo, wax cunayo, cawska iyo caleenta iyo cunaya, wax allaala wuxuu cunay adaa ajar ka helaysa maadaamad Ilaahay dartii u waqaftay. Walow annahu asagu waa faraskii, inqataca hadduu go'o tiyaaluhaa xarigeedii, faraskii hadduu xarga goosto xariggii goosto oo fastannat ay booddo. Fastannat waxaa laga wadaa markay gacmahe lugaheeda kor u qaado, markay lugaheeda kor u qaado booddo weyaan, faraskuu ordo, sharafan hal taag ah, meel foog bay tagto, dalcaddaasay tagto, aw sharafayni, ama laba dalcadood, meel fog bay tagto, laba taag ama laba dalcadood bay sii goysay. Kaanat waxay ahaanaysaa aathaaruhaa raadkeedii ay sii qaadoo sii socotay oo meeshii xariggii goosatay oo tagtaye, iyo wa arwaahuhaa saaladeeda iyo digadeeda iyo saxaradeeduba lahu asaga waxay u noqona xasanaatin xasanaad bay lahu asaga u noqonaysa. Adugu weligaa ma waxaad suuraysataa faras xaarkiis baad ajar ka heli? Faras xaaray oo saalooday oo digooday baa digadiisa ajar ka helaysaa, wax la yaab la waa. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaadii wanaagsanayd maadaama dar Ilaahay u waqaftay baa saaladiisii iyo kaadidiisii iyo geeduhuu cunay iyo waxoo dhan ajar ka helaysa. Haddii geelaaga iyo arigaaga iyo lo-daadana sidaasoo kale aad wax uga waqaftid oo tidhaahday masaakiinta iyo jidka Ilaahay baan u talagalay iyo danaha guud, waxoo dhan ajar baad ka heli. Uuskiisa iyo kaadidiisa iyo saxaradiisa iyo waxoo dhan habeediisaba ajar baad ka helaysa. Ilaahay marka kaadi iyo saxaro uu faras dhigay ajarkaa siiyey, salaadaad tukatay iyo soonaad soontay kugu qadin maayo insha Allah, qur-aanaad akhrisatay kugu qadin maayo insha Allah, waalidkaayood wax u tarto wax u sadaqaysa kugu qadin maayo insha Allah, salliga Nabi Maxamed kugu qadin maayo sala Allahu alay wasalam iyo maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Marka waxaa la rabaa qofku mar walbeetaba niyadiisa inuu khayrka ku badsado. Sidaa ogeed baa Axmed bin Xambal baa wiilkiisu wuxuu ku yidhi: "Aabe, awsinii, ii dardaara, dardaaran baan kaa rabaa, aabe." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aabba, dardaaran soo igama rabtid?" Haa. Inwil khayr bi, inwil khayra, meel kastoo aad joogta aabbo khayr niyeysnow, fa innaka laa tasaalu bikhayrin maa dumta maa naweyta alkhayr. Inaad khayr iyo wanaag ku dhex jirtay ka zuuli maysid intaad khayr niyeysan tahay. Haddii Ilaahay waxay siiyo saasaan wax u bixin, haddaan caafimaad qabo sidaasaan samayn, haddii aan waxa weeyaan Ilaahay waxay baro saasaan samayn, oo dhabkaa tahay wixii hawshaasi. Marka waa hawl qaali. Walow annahaa ayadu weli faraskii Ilahay dartaa uu qabtaa laga hadlahay, marad hadday soo marto binaharin webi biyo ah oo fa sharibat ay ka cabto minhu xaggiisa, webigii biyaha bay ka cabtay faraska, walam yurid mana uusan doonin an yasqiya inuu ka waraabiyo, asagu lama uusan rabin inay meeshaa ka cabto, inuu dhaafiyuu rabay, kaana daalika arrinkaasi wuxuu u ahaanayaa xasanaatin xasanaad buu lahu asagu u ahaanaya. Fa hiya waa iyadu faraskii lidaalika ninkaa ajrun ajar bay u tahay. Biyo meel cidlaa iska yaalo aan cidna lahayn oo webi meel iska qoqolaya, faraska hadda hadduu ka cabo ajar baad ka helaysa. Wa rajulu nin kan labaad rabata xiray haa iyadii faraskii uu meel ku xirtay, taqaniyan deeqsoomid uu dadka deeqtoomid uu dadka kaga deeqtoomayo. Wuxuu rabaa faraskaa inuu weysada ku dhowrto, dadka baahidiisa uu kaga kaaftoon baahidooda, baahida isagu u leeyahay inuu dadka kaga kaafiyo oo uusan dawarsan oo shaxaad ku noolaan ayuu rabaa. Iyo wa tacafufan dhowrsooni. Taqaniyan waa inuu asagu isku fillaysiiyo, tacafufkuna waa dhowrsoonida oo su-aasha ka dhowrsada weeye. Labadaasuu u xirta. Uma lam yansa deedna muusan halmaamin xaqallaahi Ilaahay xaqiisii fii riqaabihaa faraskaan luqunteeda uu Ilaahay ku lahaa iyo walaa duhuurihaa dhabarkeeda. Fa hiya iyadu faraskii lidaalika ninkaa sitrun astur bay u tahay, astur ayay ninkaa u tahay. Uma lam yansa Xaqallaahi fii riqaabihaa walaa duhuurihaa maxaa laga wadaa? Fardaha xaqa luquntooda iyo dhabarkooda lagu leeyahay. Culummada qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa lahaanshaha aad leedahay inaad si fiican u maamushid oo u muqooradidoo aadan ku xadgudbin, dharagteeda iyo aad ka warhaysid, si wanaagsan u hayso, u dhimrisid, haddaad fuulaysid xilli ay munaasab tahay aad fuushid, sidaas weeyaan. Sakana kama waajibaysa. Marka culammada marka aan sakada ka waajibinayn baa sidaa qaba, waana qowlka jumhuurtu ay u badan yihiin. Qolyo labaad baa waxay leeyihiin xaqa la sheegayo fii riqaabihaa iyo wa duhuurihaa la leeyahay walaa duhuurihaa, waxaa laga wadaa farduhu qaybna waa dhadig, qaybna waa lab. Qaybta labka ah marka hadday dadka dariskaaga u baahdaan fardahooda, faraskan ninkaahu inuu kuu abaahiyo, inuu u abaahiyo ay u baahdaan, wuu siinaya, marka wuu ogolanaya faraska qoorta ah u haysta farduhu odhanaya. Ayib, labo, xaqeeda waxaa ka mid a Ilaahay uu ku leeyahay maalinkii jihaad loo baahdo inuu jihaadka ku galo sidii kii hore oo kale. Qolyo saddexaad baa waxay leeyihiin xaqa la sheegaya waxa weeye waa zakada, zakadaa lagaga hadlayaa qolyaha halkaa maray. Kan saddexaad waa rajulu nin weeye rabada xiray haa ayadii faraskii uu meel kusoo xirtay, fakhran faantan iyo wa riyaa'an istustus iyo wa niwaa'an la collaytan liahli lislaami, dadka ahlulislaamka uu kula collaytamayo. Fa hiya ayadu calaa daalika kaa dushiisa waxay ku ahaatay wisrun dembi. Ninka fardaha iyo baabuurta iyo guryaha iyo diyaaradaha iyo tareennada iyo doomaha iyo maraakiibta u haysta inuu dadka ugu faantamo, dadka ku bahdilo, waxa weeyaan faatadhugleyn uu ku helo iyo waxyaalaha noocaasa iyo faantan iyo ma taqaanaan iyo aabbahay baa sidaa ahaan jiray, dembi baa ku soconaya. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo oo la ogaado camalka sugnaanshihiisa, cumuumka nusuusta sharcigana lagu soconahayo, asalka wax ka leexiya haddaan la helin. Insaanka wixii uu asal niyeystay in laga ajar siinayo walow tafaasiishoodaba yuusan gooni u niyeysan. Waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah Ilaahay daacadiisa iyo niyada wanaagsan. Mararka qaarkood inay dhacaysaba qofkii niyadii uu khayrka niyeystay inayba ka khayr badnaataba camalkii uu samaynayay. Qof niyeystay faraska inuu jihaad ku adoon weli jihaadkii adin, laakiin farasku sidii ugu waqfan yahay oo leeyahay faraskaaga biyihii uu cabay iyo saaladuu dhigayba ajar baad ka helaysaa, waa shay cajiib. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah sida camalkaad samaysid ba Ilaahay ajar kaaga siinayo, baa niyada wanaagsan oo aad niyeysatana Ilahay ajar kaaga siinayo. Laba shay markii labaduba ajar aad ka helaysid weeyaana ha yaraysan. Waxyaale inaga inaala liita baa Ilaahay agtiisa qaymo ka leh. Qofka sooman markii uu sooman yahay luunka iyo urka afkiisa ka soo baxaya maadaama uu gaajoodo calooshii ay maratay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofkii mujaahidka ahayee halgamayey dhaawacii ku dhacay baa waxa ay rasuulkiisu leeyahay, rasuulkeenu leeyahay sal alla alay wasalama, addamu allownu lownu dami. Xagga midabka markii la firiya qiyaamada qofka mujaahidka dhiiggiisa ula imaanayo waa dhiig midabkii, wariixu riixu lmiski, dhiiggii qarmuunkiisa aan naqaanay miskiga waa ka udgoon yahay. Labadaba waxaaba kasii daranba saaladii fardaha iyo saxradoodii baa laga leeyahay ajar baad ka helaysa. Meelaha Ilaahay marka uu wax kaa siinayo meelo cajiiba weeyaan, innaa laa nudiicu ajra man axsana camalaa. Xadiidku waxyaalahu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo aan ka qaadanayno xasanaadkaani qofka way u cuslaynaysaa oo saaxiibkiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa miisaankiisa xasanaadka ugu cuslaynaya saaladii iyo waxay xooluhu cabbeen, baraagtaadii laga cabbay, biyahaagii laga cabbay, gurigaagii la seexday, xasanaadka Ilaahay kugu cuslaynayaaye ha yaraysanin. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.